Dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo ayaa wada qorsho ah inay aqoonsadaan Somaliland. Waa war weyn, waa war xasaasi ah. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fududaaday dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka inuu u kala hiiliyo, sababtoo ah labada dowladoodba waxay taageereen midnimada Soomaaliya. Haddii ay isqabsadaan, waxay ku habboonayd in dowladda Soomaaliya ay qaadato mowqif dhexdhexaadnimo ah, laakiin haddii loo kala hiiliyo oo weliba laga hiiliyo Imaaraadka, khatar badan ayaa ku imaan karta culayska maanta haysata madax bannaanida Soomaaliya. Waxaan kuu soo gudbin doonaa fudaydkii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tilaabtii Sacuudiga ay kula safatay oo ay uga soo horjeesatay Imaaraadka. Xafiiskii Somaliland ee ku yiilay Jabuuti albaabada ayaa la isugu dhuftay, dhammaan inta ka shaqaynaysana waa la soo tarxiilay. Baasaboorkii Somaliland oo ay Jabuuti diiday dad badan fajicise iyo layaab ayay ku noqotay. Laysma lahayn arrintan ayaa Jabuuti waxay ku samayn doontaa hogaamiyaha Hargeysa. Hogaamiyaha Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro ayaa shacabkiisa la hadlay goor sii horreysay. Wuxuu u sheegay shacabka uu hogaamiyo inay jiraan dowlado soo socda, imaanaya, ka mid noqon doona dowladaha safka dheer kusoo jira ee ku biiri doona go'aanka Israa'iil ay ka qaadatay Somaliland. Warwarkiisa maxaa ka jira? Yuhuuddu waxay gadaal ka soo riixaysaa dowlado badan, maxaa yeelay fadeexad weyn ayaa xaruntii Qaramada Midoobay ka soo gaadhay. Xubin ka mid a Qaramada Midoobay weeye dowladda Yuhuudda. Markii Yuhuuddii culayskii ay xarunta Qaramada Midoobay ka dhex aragtay, waa qasab inay dawo iyo xal u keento. 15 dowladood ayay Yuhuudda waxay ka weysay dowlad ku taageerta aqoonsigii ay Somaliland siisay. Hadda waxay soo riixaysaa marka dowlado ayaga ay siyaasad ahaan isku wanaagsan yihiin. Dowladahaasi waxaa suurtagala inay taageeraan, maraan waddadii Yuhuuddu ay furtay aqoonsiga Somaliland. Maxaa uga qorshaysan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Waxaan sidoo kale iftiimi doonaa meel ka mida Soomaaliya, waa deegaan ka tirsan gobolka Gedo oo la yidhaahdo Doolow, oo dad Soomaaliyeedoo shacaba ay ku nool yihiin, ayaa muddo sanad ka badan waxaa saaran xayiraad xagga hawada ah. Dadka halkaa deganna waa dhiban yihiin, waa dad Soomaaliyeed, Etoobiyaan ma aha, Keniyaan ma aha. Cidda cunaqabataysana waa dowladdii Soomaaliya. Annaguna maalmaha waxaan ka hadlaynay Soomaaliya, Soomaali baale, madax bannaanideenna, midnimadeenna waa xiiqnay. Meel ka mida Soomaaliyana madax bannaanina waa loo diiday, waxaana loogu dhibaataynayaa shaarka dowladda. Shacabka Geda ku dhaqan miyaysan ahayn shacab Soomaaliyeed? Maxaa sidaa loogu gelayaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Daawada, soo dhawow, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, shaqadaan ayaan kuu tilmaamin, videoga like saar, siina share garee. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya ciidan baa ka jooga, ganacsi ballaaran ayaa kala dhexeeya Soomaaliya, diyaaradahoodii ayaa adeegsada hawada Soomaaliya. Haddana waxay isku dayayaan bal inay tijaabiyaan dowladda Xasan Sheikh uu hogaamiyo, bal hadday tilaab qaadayso oo labada dowladood hal mar ama mid mid ay u aqoonsadaan Somaliland. War anaa idiin haya, war anaa idiin haya. Labadan dowladood waxay ka gaabiyeen marka hore dowladihii Afrikaanka ahaa ee midnimada Soomaaliya taageeray oo ay ka aamuseen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la xiriiray labada hogaamiye, Kenya iyo Etoobiya. Mid kasta wuxuu ka codsaday garab istaag, laakiin wax jawaaba lama siin. Micnaheedu waxbaan soo wadnaa waaye, waxbaan soo wadnaa. Way aamuseen muddo 6 maalmooda oo maanta ay ku jirto, laakiin ilal xogogaala oo ku dhadhow madaxtooyada Etoobiya iyo madaxtooyada Kenya waxa ay sheegayaan Inay jirto isku day labadaa dowladood ay mari doonaan aqoonsiga Somaliland iyagoo ku raacaya Israa'iil. Waryaa gadaal ka riixaya? Ma iyagaa namaagaya? Ma iyagaa dagaal nagula jira? Mise gadaalaa laga taaganya oo gadaalaa laga soo riixaya? Waxaa hubaala, waa su-aal jawaab u baahan. Gadaalaa laga soo riixayaa, dowladda Imaaraadka Carabta ayaana ka dambaysa. Sabab sawtii dowladda Imaaraadka Carabta ayna taageertay iyadoo weliba la fadhiyo shirkii Jaamacadda Carabta, oo weliba aynan qoraal lagu taageerin oo maqal iyo muuqaal ay dowladda Imaaraadka shafka noo garaacatay, maxay haddana nagu maagaysaa? Maxay nagu haysataa dowladda Imaaraadka? Waa su-aal taagan. Fudaydka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aana lagu haystaa, ilan waxaa Soomaaliya madaxweyne ka ah madaxweyne kule maanta wejiga aan leeyahay, berri wejigaas malihi. Maantana weji aan leeyahay, berrina weji kale aan leeyahay, caawa weji aan leeyahay, berri subax weji kale aan leeyahay. Madaxweynihii masawaqa ahaa ee isgegadinayay ayaa Soomaaliya hogaamiya, siyaasaddiisuna aynan meel fog waxba ka aragba. Waxaa isqabsaday Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaa isqabsaday Sacuudiga iyo Imaaraadka, waa arrintii Yeman. Dowladda Soomaaliya go-aankee ku habboonaa inay ka qaadato? Waxay ahayd iyadoo fiirinaysa danteeda, cadowga daba taagan, waxay ku habboonayd inay tiraahdo dhexdhexaadaan ka nahay, Sacuudigana waa la jirnaa, Imaaraadna waa la jirnaa, annagu dhexdhexaadaan ka nahay, sababtoo duruufaan haysata, Israa'iilaana daba taagan, dowlado badan ayaa ku taamaya Soomaaliya in la kala jarjaro, hoggaankeennuna waa xun yahay. Marka waxay ku habboonayd in laga fiirsado taageeridda Sacuudiga la taageerayo, wax kasta ha dhacaan, sababtoo ah waa qalad laba dowladood oo ku garab istaagay oo codkooda ku siiyey hadday isqabtaan inaad mid kamida taageerto adoo duruufaysan, adigoo lagu haysto, adigoo duulaan lagugu yahay. Labo, haddana in Imaaraadka laga hor yimaado waa dhibaato kale, sababtoo ah Imaaraadku wuxuu galaangal ku leeyahay siyaasadda Geeska Afrika. Haddii Geeska Afrika waddan ku yaalla uu midnimadaada qalqalgeliyo, ayadana waa culays qayladhaan kaley u baahan tahay. Waxay ku habboonayd xilligan la joogo inaanan Imaaraadka la taataaban, laakiin nasiib darro dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meel fog waxba kama aragto. Waa dowlad dan iyo duruuf ay iyadu leedahay fiirsata, culays badan uunan ku hayn madax bannaanida Soomaaliya. Sababtana waan kuu sheegayaa. Yuhuudda tagtay Hargeysa halkay mareen? Sow dowladdu nama dhihin, sow madaxweynuhu ma lahayn Soomaaliya lama geli karo adoonan e visa wadan? Israa'iil yaa siiyey fiisaha ay Hargeysa ku tageen? Yaa u suurtogeliyey in ay Hargeysa galaan? Ilaan dhulka ma marine, yaa u suurtogeliyey? Etoobiyay mareen, Etoobiyay ka tageen, Hargeysay tageen. Sideebay ku dhacday? Sideebay ku dhacday? Waxay taa ku tusinaysaa dowladduba mashquul kuma ah madax bannaanida Soomaaliya. Duruufta iyo dhibaatada aan la qaylinayno, culayskaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma bahayaba. Madaxweynuhu wuxuu ka fikerayaa shidaalka la qodi doono Soomaaliya, percentage-ka uu ku yeelan doono 5% keliya weeye, 500%-taas ku soo aadi doonta sida uu ka yeelayo. Qorshihiisa koowaad iyo qorshihiisa labaad iyo qorshihiisa saddexaadba waa nooca. Uma soo jeedo arrintan iyo dhibaatadanba. Isla dowladdu waxay shaaca ka qaaday maanta inay ogeyd arrintan Israa'iil ay waday, laakiin dadaalkeedii uu fashilmay. Maba xumo ha fashilmee, 26-kii bisha markay ku dhawaaqday, maxaa loo sameyn waayey in la saaro control aad u dheer hawada Soomaaliya si loola socdo dadka khatarta ku ah madax bannaanida Soomaaliya ee dalka soo gelaya sida dowladda Israa'iil? Maxaa loola socon waayey? Dowladdu waxaasi shaqo kuma laha, mashquulay ka tahayba, mashquul ayay ku jirtaaba. Dowladda hawshaan dhanba shaqo kuma laha. Waana maanta waxa dhacayo inay maanta koofiyo dhuubtii ay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ay wareegaan ayagoo kala goynta Soomaaliya u socda. Soomaaliya waa la booqan karaa, ajnabiga Soomaaliya waa tegi karaan, Soomaaliya dalxiis waa loo tegi karaa, laakiin kala goyn dad wada inay Soomaaliya tagaan, hawada Soomaaliya maraan, daciifnimadaaday muujinaysaa. Weliba dowladaha isku dayi doona inay aqoonsadaan Somaliland.
Waxay arkayaan habacsanaanta taliska Xasan Sheekh Maxamuud, foojignaan la'aanta. War maantoo kale hadday nabad iyo nolol joogi lahayd, maanta hadduu Farmaajo madaxweyne ahaan lahaa, ra'iisul wasaarahana uu Khayre ahaan lahaa, ajnabi nama haweysteen. Runtaan idiin sheegaya, ajnabi nama haweysteen. Dad dal iyo dad ilaashanaya nabad iyo nolol ahaayeen, laakiin dad irsaaqad maahane aanan dan kale ka lahayn mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya ayaan nabad iyo nolol ka doorannay. Qaar annaga naga midana aan ku taageernay. Farmaajihii wanaagsanaa isaga iyo Khayrna waa kasoo horjeesanay. Halkaa markay taagan tahay, wadaniyaddu meesha way ka baxaysaa. Imaaraadkii marka cadowtinimaan kala qaadanay, Sacuudigaan la safanay. Imaaraadkii wuxuu bilaabay marka inuu gadaal ka soo riixo dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Isku dayay samayn doonaan. Kolley waxaan idin xaqiijinayaa in ay sirdoonka Imaaraadka ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha Etoobiya, sidoo kalena ay la kulmeen madaxweynaha Kenya. Arrimaha ugu badanoo laga wada hadlana waxay ahayd Soomaaliya falcelinteedaan fiirinaynaa. Annagu waa taageernay Xasan Sheekh Maxamuud, waa nagu abaal dhacay. Kenya ma adaa hormaraya mise Etoobiya hormaraysa? Labada dowladood mid ka mida la hormarinaya, waxayna u badan tahay Etoobiya, sababtoo ah ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu akhriyey Xasan Sheekh waxa uu yahay, si fiican u yaqaanaa. Ninkan Abiy Axmed la yidhahdana waa nin fahamsan galaangalka siyaasiga Soomaaliga ah. Wuxuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud in fursadahan looga faa'iidaysan karo intuu shidaalkan iyo howlahan ku mashquulsan yahay. Haddii Etoobiya tilaab laga qaado oo diyaaradaheeda la joojiyo oo dhammaan dhaqdhaqaaqa ay ku leedahay Soomaaliya la hakiyo, ama Imaaraadka tilaab laga qaado saacadaha nagu soo aadan, Kenya hadday isku daydana la joojiyo jaadka, ciidamadeedii la amro inay Soomaaliya ka baxaan, waa tilaabooyinka ku habboon. Dowlad kale oo nahaweysan doonta lama arkayo. Waa haddaan ka fal celinno Kenya iyo Etoobiya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga filanaya? Ma ogi. Go'aanka uu ka qaato waa ka soo hadli doonaa, waana kuusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Soomaaliya annagu dalkeenna waa jecelnahay, dalkeennana inuu horumaraan jecelnahay, dalkeennuna siyaasad ahaan waa ka weyn yahay. Laakiin nasiib darraa jirta, walaalayaal. Muddo 6 maalmood oo maanta 6 maalmood ay ku tahay waxaa noo shidnayd Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Waxaa noo shidnayd heesta la yidhaahdo "Soomaaliya Soomaali baane". Laakiin waxaa la yaab leh in deegaano ka tirsan gobolka Gedo Soomaaliya, waa ii sheegi kartaan dadka Gedo degan haddayna Soomaali ahayn, anigu dad Soomaaliyeedan ku ogaa, in ka badan hal sano cunaqabateena saaran. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tegay deegaan ka mida gobolka Gedo, waxayna soo arkeen duruufo badan oo dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan haysta, oo number one ay ka tahay cunaqabateynta saaran. Soomaalinimada aan raadinayno maxay tahay haddii dadkeennii maanta cunaqabateyn loo saaray? Madaxweyne Axmed Madoobe aad diidan doorashada Xasan Sheekh, ma falxuma noo dhiman? Bal xildhibaano ka tirsan baarlamanka ha noo sheegaano deegaan ka tirsan gobolka Gedo dhibaatada ka taagan.
Dhibaatooyinka ka jiro gobolka Gedo, abaarta, ayadoo weliba abaar daran ay jirto, haddana gobolkii waxaa loogu sii daray in garoomadii laga cunaqabateeyo, in micnaha dhibaatooyin kale oo hagardaameyn ah dadka shacabka la hagardaameynayay ku dhacday. Marka dowladda federaalka waxaan baaq ugu dirayaa in dadkan masaakiinta ah garoomada loo furo.
Soomaaliya haddii la wada leeyahay, hadday Soomaaliya Soomaali baa leh inaan shidana aan doonayn, hadday dowladda maanta jirtay muddaxileedkoodu 4 bilood ka dhiman yahay ay rabto kalsoonida shacabka iyo garab istaagga, sidee ku dhacday dembigay galeen dadkaas gobolka Gedo degan cunaqabataynta saaran? Micnaheeda ii sheeg. Maya, waa micnaho Axmed Madooba Xasan Sheekh ka soo horjeeda, sidaa darteed ayaanu duulimaadka uga xirna dadka halkaasi degan. Xildhibaanadii golaha shacabka waxay mareen waddo halisa, dhulkii Shabaabaa haysta, hawadiina Xasan Sheekhaa xirtay. Bal Ilaah idinku dhaariya, marka dadka Geda ku nool sideen uga sheekaynaa oo aan ugu sheegnaa Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas? See ugu sheegaynaa? Ileen waa dad dowladnimadii iyo shaarkii dowladnimo lagu dhibaateeyey. Sideen ugu sheegnaa? Qadiyaddu maaha sidaad adigu jeceshahay, siyaasadduna maaha dooqaad adigu leedahay, fahamkuna waa shay qaali ah. Soomaaliya cunaqabatayn qayb ka mida in loo saaro siyaasi siyaasi kale kasoo horjeeda 100% waa gardarro qaawan waayo, waa in wax laga qabtaa. Dowladda Jabuuti waxay qaaday tillaabooyin isdaba jooga. Ismaaciil Cumar Geele aniga dhalanteeda ila noqotay, waa aamina waaye. Xafiiskii Somaliland ee Jabuuti ka shaqaynayey ee magaca safaaradeed si hoose ugu shaqaynaya, laakiin xafiis wakiileed iska ahaa, ayaa amar ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti. Waxaa la amray in dhammaan xafiiskaasi la soo xiro. Dhowr saacadood ka hor warkan isoo gaaray, si aan u dheelitiro u baaro, maxaa yeele Geele ayaa xiray xafiiska Somaliland, waan qaado waayey. Baaritaan dheer kadib iyo wariyaal ii jooga gudaha dalka Jabuuti, waxaa la ii xaqiijiyey in la xiray xafiiskii, shaqaalihii ka shaqaynayay ee Isaaqana la tarxiilay, lagu celiyey Hargeysa, baasaboorkii Somalilandna la hakiyey oo aan lagu soo geli karin Jabuuti. Micnaheedu muxuu yahay? Go'aanay Jabuuti ka qaadatay hoggaanka Hargeysa tan iyo markii Israa'iil ay ku faraq xirteen. Jabuuti bannaankay ka istaagtay, waxay yidhaahdeen annaga hoggaankii Ismaaciil Cumar Geelle sheekadan shaqo kuma lihin. War waa guul iyo gobonnimo marba haddii Geelle wanaaggan yar laga helay. War Ismaaciil Cumar Geelle, waad mahadsan tahay. Cid kasta oo kala geynta Soomaaliya kaalin ka qaada, ka hortagga kaalin ka qaadata oo diidda oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xalaasha ah la safan, siyaasad kastoon isaga soo horjeedna waa cafis, waa cafis, cafis waay. War guulayso Geelow. Waa yahay. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Hargeysa oo dowladdiisu keliya kusoo koobantay dhul Isaaq, ayaa dadkiisii oo maraar dilaaca oo aad u naxsan la hadlay dhowaan. Si kooban wuxuu u yidhi: dowlad kale ayaa video call haddana nagu aqoonsan doonta. Video call, sidii ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo WhatsApp call oo video call ah laga soo wacay, kadibna la yidhi waa ku aqoonsannahay. Xitaa inuu tago caasimadda Israa'iil oo halkaa kusoo seexo oo halkaa soo jooga la aqoonsado, xoogaa taariikhay reebi lahayd. Laakiin dowlad dhan oo WhatsApp call lagu aqoonsaday weligay waa ii dhinayd, waa iska adduuniya xaalkeed. Wuxuu yidhi dowlado dhowr ah ayaan sugaynaa oo Israa'iil kusoo xigsan doona. Wax kale ulama jeedo arrinta aan hadda idin sheegay oo ah Kenya iyo Etoobiya iyo caradii Imaaraadka ula jeedaa, wax kale ma ah. Imaaraad oo Sacuudiga lagala saftay oo xanaaqsan, Kenya iyo Etoobiya oo Imaaraadka war sugayay, arrintu intaa keliya ku saabsan tahay. Bal dowladdu tillaabooyinka ay qaado ayaan sugaynaa saacadaha nagu soo aadan. Haddii wax isbeddela ay sameeyaan waa soo gudbi doonaa ka hor inta aan la gaarin 12-ka habeennimo, xilliga kala wareega. 12-ka wixii ka dambeeya waxaan geli doonaa sanadka 2026. 12-ka waxaa kasoo horeeyana waa saacadihii 2025. Isbeddelka sanadaha 2025, 2026 iyo haddii wax jawaaba dowladdu ay arrintaa ka soo saartana waa kasoo warrami doonaa. Bal isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.